Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu ku jirnay dahaaradii, siiba waxaynu ku jirnay nijaasada iyo sidii la ysaga daahirinayey. Hadda waxaynu ka hadlaynaa insha allahu tacaala bacda maa yucfaa canhu min annijaasaat, waxyaala ay culimmadu ku tilmaameen inay iska yihiin macfi ama xagga shareeca ahaan la iska saamaxay oo dadka loogu fudaydiyey, oo waxyaalaha nijaasooyinka aan soo sheegnay ka mid ah. Sida aan ognahay, islaamku waa diinu nadaafa, sidaa daraaddeed buu u waajibiyey waxa nijaasada la yidhaahdo in la iska tiro meel aliyaaliya meeshii ay ku sugan tahay, la yskana ilaaliyo. Islaamku waxa uu ka yeelay alطahaara min annajaasa, in najaasa laga dahaaro qaato, shardi ay salaadu ku ansaxayso. Nijaasadaasi ama mid marada iyo waxa uu qofku xidhan yahay ku taalla ha noqoto, ama mid jidhkiisa ku taalla ha noqoto, ama ha noqoto mid meesha uu ku cibaadaysanayo ku tukanay ha ahaatee. Iyadoo taasi ay sidaa tahay, haddana diinta islaamka oo diinulyusri ah waxa uu iyadana markaas ilaaliya xagga fudaydka iyo culays iyo cidhiidhi la-aanta. Marka wuxuu cafiyey amaba iska saamaxay shareecadeenu nijaasooyinka qaarkood oo ay adag tahay markaas waxa weeye in layska suuliyo, ama ay adag tahay markaas in layska ilaaliyo, mashaqa iyo dhibi ay ka imanayso, iyadoo dadka loo fududaynayo, loo sahlayo, xarajka iyo dhibta iyo culayskana laga dulqaadayo. Qaacida fiqhiya oo qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee ayuu fiqigu ku dhisan yahayna waxay tilmaantaa almashaqatu tajlibu taysiir. Waxa la mashaqada iyo dhibtu waxay keentaa taysiir iyo fudaydin ayay keentaa. Waxyaalaha macfuuyaadka culimadu markay ka hadlayaan, kow waxay idhahdeen waa duulduulka kaadida basiidka ah ee aanu aragu qabanaynin. Haddii ay markaa ama ku dhacdo maro ama ay jir ku dhacdo, saddexdii nijaaso kay doontaba ha ahaatee, ama tii muqalladada ahayd ha ahaatee la adkeeyey, ama tii mukhafada la fudiyey, ama tii mutawasitada ahayd, midkay doontaba ha ahaatee, waxaa duulduulkeeda yaraa khafiifka ee wixii meeshii inay ku dhaceen uun la dareemaya, laakiin aan dee waxa weeyaan ka muuqanaynin, ee aan uriyo dhadhantoona markaa lahayn, rushaashkeeda yar iyo duulduulkeeda waa shay iska macfiya. Waxaa kaloo labaad ay culimmadu tilmaameen inuu macfi yahay waxa yar ee xagga dhiigga ama malaxda ah ama bahashaa tagfida ama injirbootada la yidhaahdo, markaa dhiigga ay samayso, duqsiga oo kale xaarkiisa iyo markaas wixii lamida, waxa weeye waxay yidhahdeen isaguna waa iska macfi haddii aanu markaa qofku dee isagu ficilkiisa waxaan aanu ku keenin, una camdinin oonu u bareerin, waa iska macfi bay yidhahdeen. Laakiin hadduu isagu dee ficilkiisa u keeno ama uu u bareeru dhiiggan iyo malaxdan iyo waxaan markaa isagu iska keeno, waxaan markaa kale isagu isla soo doonto, markaa isku shubo, waxa weeye markaa macfi noqon mayso. Qodobka saddexaad waxay leeyiin wadamu waqeyx iljuruux, waxa weeye waa dhiigga iyo malaxda nabarada, yacni nabarada qofka markaa ku yaala wixii dhiig amaba yacni malax ay samaynayaan ama dheecaanahi, waxa weeye isaguna waa iska macfi, walow markaa waxoogayba ha ahaadee. Laakiin waxay yidhahdeen kow waa inuu qofka nafdiisa ka yimi, dhiig iyo dheecaan meel kale ka yimi aanu ahayn, waa inuu wax isaga ka yimi waa inuu yahay. Qodobka labaad waxay yidhahdeen wa anlaa yakuuna bificlihi wa tacamudihi, waa inaanu isagu samaynin oo dhiiggan iyo malaxdan iyo markaas aanu iska keenin oonu badrheerin. Waxaa kaloo yidhahdeen culimadu wa an laa yujaawisa maxalahu almuctaada wusuuluhu ilayh, waa inaanu ka gudbinin meeshii ay ahayd inuu gaadho. Had iyo gooraale dee meeshaa nabarku ku yaalla hareerihiisa ayuu gaadha, laakiin hadduu dee masala isagoo faraha ku yaalla ama dhudhuha bowdada ama markaa wejiga ama meelo kala gaadho, waxa weeye taasina macfi noqon maysa. Meelaha ay tahay inuu gaadho ku dareero ayuunbaa markaa loo cafinayaa. Qodobka afraad waxay yidhaahdeen waa rawthu dawaab, waxa weeye waa daabooyinka iyo xoolaha markaa saaladooda Ayaa markaas iyaguna iska macfiya. Markaa had iyo gooraale la lisayo oo kale, waxaa dhacda mararka qaarkood inay markaa dee saalo oo kale ay xooluhu kusoo ridaan ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta dee xiliyadan masalan la yani la tumayo oo kale, waxaa jira meelo dee xayawaan markaas waxa weeye lagu wareejiyo, markaa xayawaan uu ku tunto, xayawaanka lafdiisu markaa uu dee ku tumanayo ee waxa weeye raashinkii la tumayo, haddii markaa ay dee saalo iyo wax markaa iskaga dhacaan, kaasina waxa weeye waa iska macfi ayay yidhahdeen. Waa haddii aanay waxaasi dee masalan caanaha oo kale haddaanay ku badanin oo aanay doorinin oo kale. Haddayse ku bataan ay dooriyaan, dee waxa weeye nijaas ayuu noqonayaa. Qodobka shanaad ee isagana ay yidhaahdeen waxa weeye waa macfi, waxa weeye waa dee xaarkaa uu ku samaynayo markaas iyo saaladaa uu kalluunku biyaha ku samaynayo. Biyahan had iyo goraale dee meelaha la gashado oo kale ee meelaha la dhigto, haddii aanu markaa dee wax isbedela samaynin. Waxaa kaloo iyadana ay yidhahdeen waa macfi shimbiraha oo kale xaarkooda ay ku xaaraan meelaha markaas dadku ay ku noqnoqonayaan, sida markaa dee saaxaadka xaramka makiga ah oo kale ama xaramka madaniga ah oo kale ama masaajida waaweyn oo kale, daaradaha waaweyn leh, yacni xaarkaa markaas ay ku sameeyaan, isaguna waxa weeye waa iska macfi bay yidhahdeen. Wadalika licumuumi albalwa wa cusri alixtiraazi canhu. Waxay yidhahdeen waa wax dadka oo dhami markaa ku wada imtixaaman yihiin, waxa weeye iska ilaalintiisuna ay adag tahay oo aan la iska ilaalin karaynin. Qodobka lixaad waxay yidhahdeen maa yusiibu thawba aljazaari min addami maa lam yakthur. Qofkaa hiliblaha hilibka ku dhex jira wixii yaraaye markaa dhiigahe isagana soo gaadha, waxa weeye ee maryihiisa markaa buqac iyo ku sameeyo, iyaduna wax dhiba malaha intaanu ku badanin. Inkastoo ay wanaagsan tahay markaa qofku maryaha uu ku shaqaynayo dee maryo nadiif oo wanaagsan inuu ku shaqeeyo, maryaha cibaadada uu ku cibaadeysanaya inay kala gaar yihiin, laakiin dee maryahiisa nadiifta hadduu uba xidho, waxa weeye ay wax yaryari soo gaadhaan oo markaa wax uriya aanay samaynaynin, dee markuu masaajidka la tegayo waxa weeye dhib ma laha. Waxaa kaloo markaa iyadana culimada macfi oo qodobka toddobaad noqonaya dhiigga markaa hilibka ku hadha. Hadiyo gooraale dee marka neefkii la qalay ee dhiiggii ka baxo, waxa weeye dee dhiig baa ku hadhaya oo markaa yani lafihii dhiig baa ku hadhaya oo waxa weeye hilibka laftiisa lafaa ku hadhayo, dee yani hilibka laftiisa dhiig baa ku hadhaya oo lagu karinaya, kaasina waxa weeye waxaa ku hadhayaana dhib male. Waxaa la yidhi ilmaha markaa isagana mantagay ee afkiisii markaa isaguna nijaasoobay, hadduu markaa dee hooyadii naaskeedii markaa waxa weeye uu afka geliyo, isagana mar walba islaanta ay tahaaro qaadaysa bay tukanaysa iska maydh waxa weeye la odhan maayo. Waxaa qodobka sagaalaad markaa isaguna yahay macfigaahi waa wixii markaa qofka ka soo gaadha dhoobada markaa waxa weeye suuqa iyo biyo yowgaa waxyaalaha suuqa markaas iyagana lagu shubo, mar haddii aanad arkaynin dee wax nijaasaho markaa ka muuqata, diinu shawaaric waxaa la yidhaha ama dee waxyaalahaas iyaguna waxa weeye waa iska macfi. Waxaa kaloo markaas iyaguna culimadu totobnaad ka dhigeen shayga haddii uu baktiyo aan waxa weeye dhiig dareero aan lahayn, yacni shayga haddii la dilo ama xubin laga jaro aan dhiig ka soo dareeraynin, marka uu markaa baktigiisii waxa weeye ku dhaco shay maayac ah oo ama caana uu ku dhaco ama shaah ku dhaco ama biyo ku dhaco ee uu ku dhinto, xayawaankaasina waa xayawaanadaa yaryare haddii xubin laga jaro waxa weeye aan dhiig ka soo dareerin, dee waa sida duqsigii iyo waa sida quraanjadii iyo waa sida markaa shinidii iyo leanno haddaad qabatood markaa lug ka jarto ama aad wax kale ka jarto, waxa weeye dhiig ka soo dareeri maya. Xayawaanka markaa noocaasana iyaguna marka ay ku dhacaan ay ku baktiyaan markaa waxyaalihii maayacaadka ahaa sida biyihii iyo shaahii iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna ma nijaasaynayaan. Waxaanay markaa culimadu u daliishadeen xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa hadduu ku dhaco, idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum, midkiin hadduu duqsi sharaabkiisa ku dhaco, falyaqmishu, ha geliyo oo sidaa markaa ha u xolooliyo, uma liyanzichu, kadibna ha ka soo siibo, ha ka soo saaro, fa ina fii ixdaa jinaaxayhi daa'an, labadiisa baal midkood waxa weeye waxaa ku sugan cudur, walukhraa ta kalena shifaa, dawo ayaa ku sugan. Oo waxa weeye waxyaalaha xayawaanada Ilaahay difaac buu siiyeyo, waxa weeye siduu xadiidku inoo sheegayo, markuu khatar dareemo waxa weeye markaba suntaa ayuu iska horeystay, wainahu yataqii bijnaaxi ladii fi daa, ayuu isku ilaalinaya, ayuu markaa gelinaya.
Marka kan kalena dawadiisina kanay ku jirtaa, kan kale ka dabageli. Marka xadiidka halkaynu inagu hadda ka daliishanaynaa waxa weeye, waxay leeyihiin hadduu nijaas ahaan lahaa nebigu sala allahu alay slam ma fareen waxa weeye in la geliyo, leanno gelidaasi waxay keenaysaa weliba hadduu kulul yahay oo kale inuu ku dhinto ku bakti ayay keenaysaa. Marka hadduu nijaasayn lahaa muu yidhaahdeen nebigu sala allahu alay wasalam. Duqsigana waxa la yaaliya wixii la macnaa ee waxa weeye bakti kasta oo markaa dhiig ka soconaynin haddii xubin laga jaro ayay markaa haleeshiiyeen oy uga qiyaasteen. Markaa masaa'ilka markaa macfiga ahi waa kuwa xadiidkan xoogay ayaa tacni iyo durid ayaa loo soo jeediyey qadiiman wa xadiidan, hore iyo haddaba. Waxaana markaas la yidhaahdaa dee wax jira maaha oo arrintaa uu ka hadlaya wax jira maaha, laakiin hadda cilmigan cusub ee markaa waxa weeye dee microscobyadii iyo markaas waxa weeye ay horu mareen ayaa markaa waxa ay tilmaameen oo ay u run kaceen, run sheegeen markaa xadiidku arrintaa uu tilmaamayey oo tilmaamay in labada garab ee duqsiga midkood markaas uu bacteria daaro ah oo dhibaysa oo xanuun sababaysa inay waxa weeye wadato, ta kalena inay markaa wadato ayana wixii mudaadaadka ahaayee markaa ka hortegaya bacteriyadaas waxa weeye inay xambaarsan tahay ayay tilmaameen oo ay sugeen. Marka arrintaa nebigu sala allah alay slm kasii warramayay waa wax maantana markaas la ogaaday oo markaa waxa weye arrintaasina ay markaa u marakacday. Waa arrinna markaa nebigu sala allahu alay slam dee uu ku ogaaday waxyi min Allahi caza wajal, Ilaahay abuuray ee markaa xayawaankan abuuray, wuxuu markaas Ilaahay ku ogiyey uu nebigiisa ogeysiiyey sala allah alay slam oo nebiguna inoo soo gudbiyey wey. Markaa sidiisaynu ku qaadanaynaa, ama cilmiga cusub ha u marakac ama yaanu u marakicin, laakiin dadka dee duraya ayuun baynu markaa arrintaa aynu u sheegaynaa. Waxaa kaloo ayana laga maarmaanaya in lagu baraarugsanaado xadiidka horta arrintan uu yidhi waa amru irshaade, arrin waajibina maaha, waa arrin markaa yani waxa weeye tilmaamid iyo markaa dee toosinan weyna, arrin waajibin maaha. Mid labaad, xadiidku in sharaabkaa ama weelkaa la cabo xadiidku isagana ma sheegin intii duqsigaa la dhexgeliya dabade, mana farin mana diidin. Waxaana dhici karta dee dadka qaarkood inay waxoogay markaa ka yar wiswisaan baa dhici karta oo naftooda ay diido iska daadiyo. Marka taana waxay leeyihiin waxa weeye wax dhibahi kuma sugna. Marka masaa'ilka waxay ku tilmaameen culimadu waxa weeye arrimo markaa iska mucafiyaadahoo markaa shareecadeennu waxa weeye ay cafiday, waayo diinteennu markaa waa diin ku dhisan yusri iyo fudayd ayay ku dhisan tahay, xaraj iyo culays markaa kuma dhisna. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu leeyahay fudayd buu idinla doonaya, culays Ilaahay la doon maayo ayaa Ilaahay uu leeyahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isaguna sidaasaa markaa arrimihiisoo dhami waxa weeye yusrigaas iyo fudaydkaa ayay arrimaha nebiga oo dhami sala allahu calayhi wasalam waxa weeye iyaguna ay ku sugnaadeen. Markaa diinta markaa sidaa fudud in loo qaato ayaa habboona, markaa tashadud iyo markaa tanatuc aan lagu samaynin. Dadka qaarkood baad iminka markay gebagabaysanayaan aada arkaysaa markaa iyagoo god dheer qodanaya oo waxa weeye ka shakiyaya markaa dee dhulkaa la maraya wax nijaaso ah aanay markaa ku arkaynin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay markaa waxa weeye yidhaahdaan marada markaa nijaasayay gaadhay, iyagoon markaa waxay hubaan jirin. Qaar baa markaa odhanaya gaadhiyayga markaa iibaa ku kaadoo ag martay. Waxa weeye wixii aan xaqiiqo ahaynen markaas la arkaynin, waxa weeye qofku inuu markaa cidhiidhi isku geliyo oo xaraj markaa iyo culays Ilaahay ka dulqaaday markaa isagu isku sameeyo waxa weeye ma habboona. Ina hada diina yusr. Nabigu sala allahu calay wasalam diintan inay tahay diin fudud, diinta qofkii markaa isku adkeeyana waxa weeye inay ka qaalib noqonayso. Marka yusriga iyo fudaydka shareecada aynu qaadano oo aynu ku dhaqano. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.